Muuqaalkan waxaa bartiisa Facebook ku faafiyey maayarka magaalada Jigjiga, caasimadda dowladdeegaanka Soomaalida, Injineer Shaafi Axmed Macalin, isagoo sheegay in la burburin doono taaladii hore ee Sayid Maxamed Cabdille Xasan, dhinaca kalena laga rari doono goobta hadda ay ku taalla, lana geyn doono goob nasasho oo loogu magacdaray Sayid Maxamed Cabdille Xasan oo ku taalla hoolkii hore ee Sayidka. Maayirku waxa uu sheegay in sababaha loo rarayay taallada Sayidka ay ka mid yihiin arrimo amni iyo sidoo kale inay caqabad ku noqotay shacabka Soomaaliyeed ee sawirada ku geli jiray inay waqti halkaasi ku qaataan. Balse ila xog ogaala iyo siyaasiyiinta dowladdeegaanka Soomaalida ka soo jeeda ayaa sheegay in 7dii sane u dambeysay maamulka dowladdeegaanka Soomaalida uu ku haminhayay sidii lagu bedeli lahaa taallada Sayidka ee uu dhisay madaxweynihii hore ee dowladdeegaanka Soomaalida, Cabdi Maxamuud Cumar. Madaxweyne Mustafe oo intii uu mucaaradka ahaa qoraallo ka qoray arrinta taallada Sayidka ayaa ku macneeyey islaan jirkeeda ka ganacsato oo u ooyday sheekh caalim ahaa oo cibaado badnaa, balse aysan wax dana ka dhexaynin, taasoo la macno ahayd in Cabdi Maxamuud Cumar uusan u qalmin inuu dhiso taallada Sayidka. Hadalkaasi ayayna si weyn ooga cadhoodeen bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan daafaha caalamka. Madaxweyne Mustafa iyo xukuumaddiisa ayaa sidoo kale la sheegay in ay culays kala kulmahayeen qoomiyadda Amxaarada iyo akhshaas siyaasiyiina oo soo jeediyey in Sayidku uu ahaa shakhsi u dagaalamahayey midnimada, wadajirka iyo qarannimada Soomaaliya, sidoo kalena caqabad ku ahaa gumaystihii Ingiriiska iyo midkii Xabashida, sidoo kalena taariikhdiisa ay tahay taariikh aan wada matelin shacabka Itoobiyaanka, sidaa darteed loo baahan yahay in laga burburiyo gudaha dowladdeegaanka Soomaalida. Sidoo kale qoomiyadahan ayaa ku doodahayo in Sayid Maxamed Cabdille Xasan mar kastoo ay arkaan ay u muujinayso in shacabka Soomaaliyeed ay weli u taagan yihiin aragtidii xorriyadoonka iyo sidoo kale in deegaanka Soomaalida uu ka go'o Itoobiya inteeda kale. Intii uu xukunka hayay madaxweyne Mustafa, dhowr jeer oo kala duwan ayaa weeraro lagu qaaday taalada Sayidka, iyadoo la xasuusto in hadda ka hor shakhsi ka soo jeeda qoomiyadaha kale Itoobiya uu ku weeraray burus ama dube, balse aan wax sharci ah la hor keenin, sidoo kalena maamulka dowladdeegaanka Soomaalida arrintiisa ay hoos u dhigeen. Sidoo kale waxaa soo baxaysay in la doonahayo in ciidankii militariga Itoobiya buurta Kaaramardha looga dhisa taallo, sidoo kalena la burburiyo taallada Sayidka. Haddaba arrimahaasi hadda si rasmi ayaa shaaca looga qaaday. Maayarkana waxa uu sheegay oo ugu dambayn in la soo gebagabeeyey naqshadii taallada Sayidka, lagana qaadi doono jidka halbowlaha ah ee qurxinaya magaalada Jigjiga, sidoo kalena la geyn doono goob ka qarsoon indhaha qoomiyadaha kale Itoobiya. Arrintan ayaana u muuqata in xukuumadda dowladdeegaanka Soomaalida ay qaadatay aragtidii akhshaasta Xabashida ah ee doonaysay in la qariyo ama la daboolo taallada Sayid Maxamed Cabdille Xasan ee bartamaha magaalada Jigjiga. Haddaba sideed u aragtaa in iyadoo la tixgelinhayo qowmiyadaha kale laga qaado Jigjiga taaladii Sayid Maxamed Cabdille Xasan, sidoo kalena la geeyo goob qarsoon oo indhuhu aysan qabanaynin?